Waraa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa islaamay, soo dhawaada. Ceebay tacaal. Saabay, soo dhow.
Miyiga caan baad ku tahay, webiyada camiran, cawabeeru lihid, badweyntaa camiran, Rabbi kugu cegcegay, durdur laga cabiyo cosubkiyo nimcada.
Saabay, soo dhow, soo dhow. Calayhi salaam. Saabay Xirsiina, soo dhow.
Calool baahanay.
Saleebaan, soo dhawaada. Waraan ku salaamay laabow. Cali, soo dhawaada, sheergareeya, sheergareeya. Soo dhawaada. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Wareer baa ka jira, sheergareeya Sheekh Xasanow. Caliyaar, soo dhow. Cali Maxamed Aadan, soo dhawaada, soo dhow. Soo dhow Bisharow, soo dhow, soo dhow. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Hala sheergareeya, waryaada, sheergareeya. Soo dhow Faadim Cali. Calayhi salaam Foosiya Cabdullah. Soo dhow, soo dhow. Waryaada, sheergareeya, sheergareeya, sheergaala, sheergareeya, sheergareeya. وعليكم السلام فاطمة علي، soo dhow. Xamdi Ismaaciil, soo dhow. Waan ku salaamaya, soo sheergareeya, waan salaamaya dhammaantiin. Xamdi iyo Faadimo iyo Foosiya, soo dhawaada. Cabdiqaadir, soo dhow. Soo dhow Xaybay. Calayhi salaam. Hala sheergareeya, waa dhammaystiranta waryaada. Inta qol gaarsiiya. Maxamed Nuur, soo dhow. Jaamac, soo dhow. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, sheergareeya. Hala sheergareeyo, sheergareeya. Waan joog, waan joog. Foosiya, waan joogay. Soo dhow Cabdilow. Soo dhow Farxiyey. Ila geeljire iyo Mula, soo dhawaada. Sheergareeya waaye, sheergareeya. Salaam baad garanaysaa. Farxaan, soo dhow. Salaam baad ka adagtiina, sheergareeya horta. Hala sheergareeya. Maxaan bilaabaa? Kor isu soo qaada, qof kastoo sheergaree. Qolalka Soomaalida gaadhsiiya. Cawradaada dado. وعليكم السلام حبيبي هذا، soo dhow, soo dhow, soo dhow bay, soo dhow.
Salaan sare, salaan sare, xeebayna, salaan sare, salaan sare, farxee foosiyey. Sheergarey Axmed Nuur Cali Muuse, sheergarey, waa la sheergarey, sheergarey. Halkan joogo xagaa maxaa sheergareyse? Soo dhow seedu. Kulmiyow soo dhawaada, soo dhow, soo dhow. Alla sheergareeya, sheergareeya. Cabdinaasir soo dhow, yarta soolay soo dhawaada, soo dhawaada, sheergareeya. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Oryada nacallaa shaydaan ku yaala, sheergareeya. Cadaysatee. Soo dhawo Duufaani Maxamed, soo dhawaaday. Shariif Shaarbow soo dhawaaday, sheergareeya. Salaan iyo idinka waxaa layna kala siyaan garan lahay. Sheergareeya waryaa, sheergareeya. Soo dhow Cabdilow. 50 qof baad maraysaan, 50kiinaasoo qolalka Soomaalida gaadhsiiya keliya, intaasaa nagu filan keliya. Qof kasta oo inta qoleed aad ku jirta gaadhsii bes, way dhamaatay markaa. Dad markaa ma u baahanayno. Hala sheergareeya, hala sheergareeya, hala sheergareeya. Soo dhow Bahshay Xirsiyo, soo dhow. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo waryaada kuwiinaa salaanta usoo gala Facebooka u sheergareeya.
Waxay caashaqdii iyo waxay codataa cidqaaladka suuga cirib yeelow caruuraha u tacabee.
Maxamed salaan sare, salaan sare, sheergareeya Maxamed, sheergareeya. Saafi soo dhow, Saafi Tumuji soo dhow. Waa soo qabanaa Madoobe insha Allah, waa la soo qabanaya, laakiin Maraxaan baan soo qabanaa horta ka hor, ayaa ka hore. Cimraan soo dhow. Maraxaan baa horta jeel ku gurayna caawa aad boodasooyinka laangaabyada. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, sheergareeya, sheergareeya waryada. Heestu 5 daqiiqay soconaysaa, shantaad shaqo ka gaadhsiiya.
Waxay caashaqdii iyo waxay codataa cidqaaladka suuga cirib yeelow caruuraha u tacabee. Waxay caashaqdii iyo waxay codataa cidqaaladka suuga.
Waa la soo qaban doonaa Saafi insha Allah, insha Allah waa la soo qaban doonaa Madoobe iyo dabadhilifada la soco dhan. Thanks Saafina. Cawradaada.
65 ma maraya, 65. Waana qolo groupkii madooba ay nala jooga dee, waxaa nabada nolol maaha. Haddaad aragto waxaa salaamay oo dhawaa groupkii madooba weya, beenguur baa la yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood iga daawanaysaan ama iga daawan doontaan. Salaamta Islaamka ayaa idinku salaamayaa. Share gareeya. Qof kastoo qolka soo galo inaad share garayso isku day, adigoon waxba salaamin, adigoon cid waxba odhanin, inaad share garayso isku daya. Intaa keliya sameeya. Riwaayadda inaga daaya. Salaan meeshan uma fadhino, inaan wax qabanaa ayaan meeshan u fadhinaa. Dan baan leenahay, waxaa intaa naga dhawaajinayaa inaan halkaan doonayna gaadhno weyaan. Marka qofka aaminsan nabad ee nolol ama Soomaalinimada, adigoon soo qorin salaan, share garee. Marka share garee lagu leeyahay page-kaaga dhig keliya maaha, waa inaad gaadhsiisaan qolalka Soomaalidu ku jiraan oo dhan. Intaas samee. Qof kasta salaan u soo gelaya oo iska bax. Qofka salaan u imanaya, noola imanaya salaan annagu ma rabno, annagu shaqaan rabnaa. Dagaal baa loo diyaargaroobayaa, qoryaa la qaatay, qorya ayay dadku wataan. Markaa tiyo qori la wato salaan ma shaqaynayso. Waxaan ka hadlayaa caawa gobolka Gedo ayaan ka hadlayaa, ayaa arrimihii ugu dambeeyey aan xalay ka hadlayay. Gobolka Gedo oo inoogeyn dhibaatada ku dhacday 30kii sano inayna caalamka ka dhicin, xitaa dagaalkii labaad dhib intaa leegay kama dhicin gobolka Gedo. Gobolka Gedo dhibaatada ku dhacday dagaalkii labaad ee la sheegaya, dhibaatada dadka gaadhay wallaahi ma gaadho. Waxay soo dhow ogsalaam waxay ma dhicin. Iyadoo haddaba aynu ogeyn mar inay soo dhawaaduna mana ay soo dhawaada, iyadoo aynu ogeyn dhibaatada gobolka Gedo ku dhacday, xasuuqii loo geystay, barakicintii, dhacii, kufsigii loogu geystay gobolka Gedo iyo Kismaayo loogu geystay aynu ogeyn ee ummadda Soomaaliyeed dhagaha faraha gelisay, iyadoo weliba ninka dilaya ee dadka dilaya ay Daarood yihiin. Ma odhanayno Hawiyaa dilay, ma odhanayno Soomaali kalaa dishay, Mareexaan ma odhanayno. Dadka dilaya waa kuwii dadka ugu xigay, Ogaadeen, reer Cabdillah dilaya. Iyadoo taa aan ognahay oo dhibaatadii weli ay taagan tahay dadka Mareexaan haysato, oona jidhkooda ka hadhayn iyo naftooda ka hadhayn Mareexaan dhibaatada gaadhay oo aynu garanayno, oo qof kastoo Soomaalinima ku jirta oo ka qiiranayo, oo diyaarad lala dhacayo oo madfac lala dhacayo, ayaa waxaanu qaadnay ololo gobolkaa lagu xoraynayo. Ololo gobolkaa lagu xoraynayo ayaan qaadnay annagoo Soomaaliya isku duuban. Falilaahi alxamdu, waxaa noo suurto gashay gobolka Gedo inaan xoreyno. Gobolka Gedo yaan laydan odhanay Mareexaan baa xoreeyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isugu tagtay. Anigu kow baan ka ahaa, number one, qofkii dagaalka bilaabay, ku bilaabay Madoobe kow anigu ahaa. Xitaa kuwan Mareexaan ay arkaysaan maanta ee sacabkiiyo baryaa lulayaa durbaankay tumayeen. Dagaalka maalintaan bilaabay, kuwan Mareexaan ee maanta nala socdaay, Madoobaa sacabka loo tumaya, Daarood Daarood bay lahayn. Xanuunkii markaa Mareexaankii way adkaysan kari waayeen, ninkii kasta ee Mareexaan ee dhiiglaana u cararay. Intii hore laakiin gaadh bay Mareexaan ahaayeen. Caawa run baa la sheegaya, waa la iskarbaashayaa. Gaadh Madoobe ilaalinaya oo odayga qabrigii Daarood Ismaaciile ilaalinaya ay ahaayeen, oo ninkii Madoobe la hadlale, "Mahawiya aad u jebinaysaa, Mahawiya ayaad u jebinaysaa." Aniga kuwa igu daranaya la dagaalamaya Mareexaan bay ahaayeen. Soomaali kuwa aniga dagaalka igu hayay Mareexaan bay ahaayeen, qaybta labaadna reer Cabdille ahaayeen. Taa iyadoon ogahay anigu dhagahan ka furaystay, dagaalkaygina waa sii watay. Kuwa Jubbaland xoreeyeyna iyaga ahaayeen, kuwa Madoobe u dagaalamayana iyaga ahaayeen, kuwa Daaroodka sheeganayna Mareexaan bay ahaayeen. Ugu yaraan ma iga rumaysanaysaa 800 oo nin oo Mareexaana ku dhintay? 800 oo nin. Qaar baa maanta futadii lagu go'an Mareexaan. Shabaab in laga saara keliya magaalada Kismaayo u dagaalamayeen. Wakhtigaa waxaan lahaa, war daayeeraatiina Mareexaan oo daayeeraatiina, nama taqaanaane Absamaana la yidhaa, nama taqaanaane nimankan Hawi waxaa la yidhaha Cabdillah la yidhaa, reer Cabdillah la yidhaa, kaa Hawiyeed ka cararaysaan baa la qaatay. Mareexaanow, wiilka Hawiye ayaa la qaatay. Wiilka Hawiye saa si gobonnimo lagu kuu dilaya, waana u dilaysaa. Wiilka Hawiye si gobonnimo leh ayaad u dilaysaa, isna wuu kuu dilaya, laakiin wiilka Hawiye cuqdad kuu dili maayo. Waxay arrintii socotaba markii 5 sano aan marayo, 6 sano aan marayo, ee Mareexaankii lagu bilaabay gabdhahooda uur kale la kursado. Kuwa caadigaa maaha, weliba kuwooda la qabee quruxda badan leh guryaha laga soo saaraa la gaadhay. Gabdhaha Mareexaanku qabaanaya ilkaha cascas leh ee berida weyn leh guryaha lagala soo baxo ayaa la gaadhay. Kuwa nin Mareexaani taagay gudnimadaasaad Mareexaanoo soo marteen. Maantana idinkii noocaasaanu gobolka ku xoraynay baan ogeyn. Maantana fataaliin baa tiin, fataalin dhashay. Dhaqaalaha gobolka Gedo ka soo baxaa Madoobe loo geeya. Maantana maamulkii Geda laga dhisay waxaan ka warhaynaa oon caddaynaynaa, iyadoo ciidan anurnoo jabadi noo joogaan, inaad lacagtii guraysaan. Eg, Maanta waxaan ognahay maamulkii la sameeyey dowladda Soomaaliya samaysay inay Madoobe la shaqaysanayaan. Mareexaan timiinu dhinilmaadana u xirmaan gunbaa timi waad gumoodeene. Laandheere idinka gunsana weliga ma araga timiinu Mareexaan oo dhan ha xirmaan. Ya labadii reer ee Daarood ku jirana labadii ugu geesanaa la bidayana midna Dhulbahantuu noqday, midna waa Mareexaan, waana labayna gubeed labaduba. Dhulbaantana waa ina gubeed, Mareexaanna waa ina gubeed. Gobolkiinu maanta xor weeyaan, annana marti baan ku nahay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa marti maanta gobolka Gada ku ah. Laakiin maanta maamulkii Gada loo dhisayey dhaqaalaha ka soo baxa suufka iyo xuduudaha ka soo baxa inta la ururiyo Madoobe in loo geeyo waa xaaraam. Anugu dadka wax qariya meehi. Mareexaana waxa lagu darsan kara ma tihin, maadnaago gunbaa tihin, nasabna ma siin oo Ilaahay igu ogaya biyihii Daaro Ismaaciil lama tihin. War ma waxaad ilowdeen Mareexaan oo gabdhihiinni uurkalea la kufsanaya baad ilowdeen? Ma waxaad ilowdeen wiilka Mareexaan oo gabadha wiilka Mareexaan qabee guriga lagala baxaad ilowdeen? Mareexaanow, nacalaa waalidiintii ku yaalla Mareexaanow. War ma waxaad ilowdeen wiilashiinii suuqa lagu tooganaya inta baada laga qaada? Shigshigow ma ilowdeen durba? Shigshigow miyaad ilowdeen ninkii idin lacagta idin lahaa idiin fadhiya Kismaayo waxaa loo dilay? Magac Mareexaan buu dhintay, uma dhimay xawaalad. Markaa Mareexaanow ma umulaad horta tihiin? Ma umulaad tihiin? Raggu waa raggii xisaabtama, qalbiga wax ku haysta, dagaal laabta ka ogaada. Wiilka Mareexaanow ma waxa tahay umul baa tahay? War shalay qaabka lagu galay midgaha ee tumaalada loolama dhaqmo. Nin Daaro Ismaaciil oo meel fadhiya naagtiisa lama damca, laakiin ka Mareexaan waa la damcaa ee Kismaayo jooga. Wiil Mareexaanee gabadhuu qabo oo Daarood Ismaaciil oo uurlaa la kusanayaa. Naag Daarood Ismaaciil oo Mareexaan oo nin Mareexaan oo Daaroodi qabo oo ilmo caloosha ku sita Daarooda, saddexdaasuu Maxamed Moodo ka xishan waaye. Waa naag Daaro Ismaaciila, waa naag uur ilmo Daaro Ismaaciila, wiil Daaro Ismaaciil caloosheeda ku jiro, nin Daaro Ismaaciila qabo ayaa hortiina inta looga kusay caloosha laga soo ridayay. Wiilka Mareexaanoo markaa faan iyo boota way dhammaatay. Maanta cawradiinu bannaankay taallaa. Ilaahay ceebtiina bannaanku keenay. Idinkoo dhibaatada soo maraa weliba waxaa idin dheeraa Mareexaanow in diyaarada laydinku hogaamiyo oo Madooba uu yidhaha garaaca laflaf majeerta Mareexaanka loo qaybo oo laflaf diyaaradiin garaacaan oo la yidhaha geela ka laaya, loda ka laaya, gabdhaha ka kusada. Damiirkaagu markaa wiilka Mareexaanoo maanta siduu kuu siinayaa? Nacalaa waalidiintaa ku yaala kuu siinayaa, Madoobaan u nikinaya. Maanta damiirkaagu wiilka Mareexaanoo Soomaaliya Daaradoo dhan baa marti ku ah. Ciidan baan maanta ku urursanaynaa gobolka Gedo. Dhaqaali yaree gobolka Gado ka soo baxay baan intaan qaadnaa Madoobe loo geynaya. Futadaydan cuncunaysa wada kaniisiin baa tihiin. Maamulka gobolka Gadowna ninkii ninkan ka horreeyana macalimowna waan ogeyn. Mareexaanow timiinu dhanaa u xeermaan. Ummadda Soomaaliyeedna idinkaa jabiyey, Jubbaland dadka joogana idinkaa jabiyey. Mareexaanow idinkaana ugu cabaad badan leh. Qofka la dilayahay waa adiga wiilka Mareexaanow, aniga maaha. Qofka la kufsanaya waa adiga gabadha Mareexaanee, adaa la kufsanaya. Istaahilna waa tiin leeda kufsaday leeda gubana allaa waalidiinta ku yaale. Miyaana dad damiir lahayn? War Madooba muxuu haystaa? War Madooba muxuu haystaa? Dhaqaalahaad Madooba u geynaysaan muxuu haystaa? Muxuu haystaa? Maxaa tiin miyaanaad ragayn? Nin Daaro Ismaaciila ma dhici karto naagu qabo Daaro Ismaaciila in la kufsado, nin Daarood Ismaaciil oo ninkii qabay jooga, laakiin Mareexaan way kugu dhacda adiga. Wiilka Mareexaan ceeb kumaha walaashii oo dumaashidii lagu hor kufsada, ceeb kumaha, wayda ku dhacday. Markaa ma ninkiidan kufsanaya, gabdhihiina kufsanaya, aqoonyaankiina dilaya baad maanta lacag u geenaysaan? Caalamkana waxaan leenahay gadaha loo gurmado. Caalamka iyo dadka waxaan leenahay war gadaha loo gurmado, baahi baa ka jirta gobolka Gada, baahi baa ka jirta. Dad markaa maalintiina Mareexaanow gobolka Godo jooga mas-uuliyiinta, maalintiina Soomaali baad nala tihiin, Daarood baad nala tihiin, isbedel doon baad nala tihiin, habeenkiina Madoobaad shaqaalow tihiin bannaanka. Markaa dadkan maamulka gobolka Gedo jooga waa naqaanaa sidaan yeelayne. Ciidanna maanta wuu noo jooga, falilahi alxamdu. Maanta Gorgor iyo Arimacad baa noo jooga. Wiilka Mareexaanow ka heebaysa mayno, wallaahi baan lagugu ixtiraamin oo lagu odhanay Gada isagaa le, xabad baa weliba lagugu dhufanay adiga weedaaba. Maanta miiska waxaa noo saaran ciidan inaan ururino, Bu'aala xoreyno. Maanta miiska waxaa noo saaran doorasho xore xalaal inaan qabsano. Maanta waxaa miiska noo saaran Kismaayo inaan xoreyno. Markaa wiilka Mareexaana inta aaminaynow ee maalintiina qaran inuu u shaqeeyo iska dhigaya hadallada qurquruxda ba nagula hadlayow, maalintii haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaanu gobolka Gadannahay, waxaanu u taagannahay midnimada Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed baan martigelinay, habeenkiina Madoobe qaar kuwii qurunkaa ee nabadee nolol waan cabsanaynaa, maalintii saa uma hadli karna Madoobe. Halkaasay maraysaa, waxay maraysaa maalintiina tiifiyada in la yimaado.
Oo layska dhigo weji kale la gashado, calanka buluuga maashaalla laysku shuraco. Ya Canjeex must go baan leenahay. Canjeexna meesha uu ka tegaya baan leenahay. Wallahi hadduu ka tego waan dilayna Mareexaano, wallahi haddaad kaxayn weydaan. Marka maalintiina waxaa leeyahay qaran baa leeyahay. Maalintii marka la joogo qaran baa tihiin. Maalintii Gado qaran Soomaaliyeed baa ka taliya ee nabadgelyaha ka jirta. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Ummad Soomaaliyeed oo 6 milyan baa Gada maalintaa sugaysa oo meel kaloo galaan la. Doorashay reer Jubbaland diyaar u yihiin inay madaxweyne doortaan, xor iyo xalaal lagu doortaan diyaar u ahayn. Ciidan baanu diyaarinay aan rabnay inaan Bu'aala ku qabanno, Kismaayo ku tagno. Maanta nama qabata Mareexaanoo, naga garbaxa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, madaxweynaha Soomaaliya arrintan ma qaadan karaan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda qoreyaha sheergareeya, please, ii sheergareeya. Maanta ammaanu fiidoogaasi qof kastoo maqlay oo fiidoogaasi ammaanu idinku yahay. Aad dhiigga ay kacsan anaygala yaabina. Qof kastoo ay maqlaya oo please sheergareeya, inta qol ee Soomaaliya ii gaadhsiiya, ii sameeya intaas please. Waa idinka codsanaya, waa codsi weyn, weligeed ma codsan. Annagu markaa waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaa orgurmada soo dhow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay arrintan inama na qabato. Ummaddii Soomaaliyeed gobolka keliya xortii waa Gado. Gobolkii Gada in la gato oo wiilal yaroo Mareexaanay gataan oo dhaqaalihii ka soo baxay inta la qaado Madoobe habeenkii loo geeyo, maalintiina nala yidhaa annagu wadaniyiin baan nahay. Maalintii waxaana leeyahay Canjeex wuu tegayaa, Goonjeex wuu tegayaa, isaga waan dilaynaa hadduu tegi waayo. Annaga Mareexaanow arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ma qabato. Odayga Mareexaan, ugaaska Mareexaan ee suldaanka Mareexaan, arrintani Soomaali weyn ma qabato. Gobolka keliya xorta weeyaan, gobolkii ugu dhibaatada badnaa Soomaaliya weeyaan. Kufsi wadareed baa laydinku sameeyey Mareexaanow. Daaroodnimaad ku badbaadi weydeen, Soomaalinimaad ku badbaadi weydeen, Islaamnimaad ku badbaadi weydeen. Laakiin dirba hal sano, hal sano iyo bar bay gobolka Gada xor tahay. Waxaad moodaa inaad kufsigii u xiisteen Mareexaan oo kufsigii iyo bahdilkii baad u xiisteen. Laakiin kufsi haddaad doonaysaan gobolka Gada annagaa idinku kufsan. Haddaad rabtaan in laydin dilo, ciidan baa noo jooga Gada, waanu idin dili. Haddaad kufsi rabtaan annagaa idin kufsan. Laakiin waxaad samaysaa raggaa maamulka gobolka Gada gow luushay, soo dhow, soo dhow luushay. Raggaa gobolka Gada maamulka gow, waxaad ogaataan Gada ciidanka Gorgor iyo Harimacad baa jooga. Wiil markaa habeenkiina Madoobe la shaqeeya, maalintiina aniga aan socno, aniguna aan waco, isaguna isoo waca oon ishaarobaha iska leefno Mareexaana, caqliga caafimaadka qabaana siin mayso, jirina mayso. Markaa wiilashaas Goonjeexuu ka mid yahay. Goonjeexoo iscaddeeya, waxaad tiraan habrii waxaanu nahay dhilooyinkii Madoobaana qabadhah. Gadana wiilaan xor ahayn oo Soomaalinimo dhabka ahayn wallaahi baanu joogi karin, oo bilaahi oo tallaahi baanu joogi karin. Goonjeexowna waad arki doontaa waxaad waddo, waxaad ka faa'ida waxbaa naga siin. Waxaad waddo Goonjeexow waxbaa naga siin. Gada dhiig baa nooga baxay, dhaqaalaa nooga baxday, rag qaali aan ku weynay, rag qaaliya ayaan ku weynay. Arrinku markaa nooca hadduu noqdo tallaabaa la qaadaya. Ciidankii Gorgor baa jooga, Harimacad baa jooga, Madoobe iyo reer Cabdilla dambe inaan ku soo noqonaya anoo nin Jidwaaqa dhaar kugu maraya. Madoobe anoo nin Absamo idinka xigaa ka yimid oo Jidwaaqoo kuumadaha baa ka yimid, anoon isku qolanahay baa ka yimid ee dulmigiisa. Wiilka Mareexaano xaggeed joogtaa wiilka Mareexaano? Marka Gado garan Xuud baa la qaatay, Xuud baa la qaatay, Xuud waa Soomaali. Markaa Mareexaanow ilmaadareer madaxiinu dhana u xeermaan oo bal diinta aad haystaan ragga Mareexaanow noo sheega. Diinta aad haysataan anugu garan maayo. Islaam inaad tihiin Mareexaanow, gaala inaad tihiin, munaafiqiin inaad tihiin. War Tigree baan ka soo cararoon gobolkan ka xaraynay. TPLF baa Gada laga xoreeyey. Afar qaybood oo isbahaysanaya ee gobolka Gada laga xoreeyey. Tigree meesha joogaan ka xoraynay oo TPLF tiya, Kenyaati baan ka xoraynay, Alqaacidaan ka xoraynay. Intaasaa isu bahaysatay Kenya iyo siyaasi ruufiyaanteeda iyo TPLF t Tigreega ka soo carartay Cabdiilay ya iyo Alqaacida is ururstay. Afar guruub baan meesha ka xoraynay. Guruub guruubkii argagixisada Madooba u horkacaya bay ahayd, waa kow. Guruubna guruub Kenya ka soo duulay bay ahayd. Guruubna TPLF bay ahaayeen ka soo cararay Jigjigay Qabridaar ka yimid. Dadka maamulaana maanta maaha. Marka maanta taxsibaa noo taalla, reer Geda haddaan noo taxsibaa noo taalla arrinku. Laakiin qaabka aad u dhigateen Goonjoox iyo raggiinaa TB adhaagaa TPLF tow, intay gabadh yare naga nooshahay suurtogeli mayso. Gabadh yare intay naga nooshahay suurtogeli mayso. Rayigani hore ayaanu diidnay, 10 sano, 8 sano ka hor baanu diidnay, shaqayna mayso. Marka wiilka Mareexaan ee caada qaataa noqonayow waa Rooble raac, Rooble raac, taasaa ka sharaf badan Rooble intaad raaclaa dila dawarso. Wiilka Mareexaan ee gaajado haysow, Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gaaja haysaa raac, kaasaa gaajaysana raac, laakiin Madoobe waxba kuma hayo. Madoobe waxba kuma hayo. Adigu rabaa cashuurta gobolka Gadaad ka soo urtay inaad u geyso. Laakiin waxaa isweydiin lo anugu haddaan isweydiinayaa, dadkii gobolka Gada joogana gaaja u dhimanayaan, iyana lacagtii inta la ururiyaa Madoobe loo dirayaa. Haa, Goonjeex baan u jeedaa, Goonjeex. Markaa Goonjeexow, gobolka Gedo abaar baa ka jirta, waana la caawinayaa. Adiguna lacagtii gobolka ka soo baxday baad qaadaysaa ood leedahay Madoobe u geynaysaa. Waxay kaga daran, maalintii waxaa la odhanayaa inta tiifiyada la yimaado, Goonjeex yimaadaan, "Haddaanu nahay madaxda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo," waa Goonjeex ninkaa la leeyahay iyo ragga la socda, "haddaanu nahay madaxda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, doorasho xor iyo xolaalaan qabanaynaa," ayaa habeenkii maalintii la leeyahay tiifiyada. Habeenkiina calanka madoobaa la qaataa, calankaa madoobee Qarmuun uu samaystay ayaa la qaadanayaa. Waa la barayaa, waxaa leeyahay Madoobe inuu adeer sayidow, annagu waan cabsanaynaa, annagu waan cabsanaynaa, maalintii ma hadli karo. Maalintii wuxuu leeyahay, weliba waxaa lagu qasbayaa tiifiyada ka hadlaan. Doorashadan marka aan sugayna 16-ka kursiyana, haddaan maamulkaa la bedelin, gacanta Madoobe Goonjeex gelinaya, ina Buulle iyo Goonjeex, ina Buulle iyo Goonjeex oo taariikhdooda iyar aan ka taaban doono. Ina Buulle iyo Goonjeex labaduba hadhaagii TPLF bay hayeen. Yaan la moodin niman Daarood Ismaaciila, yaan la moodin niman Mareexaana, yaan Buulle iyo Goonjeex yaan la moodin. Goonjeex iyo Buulle waa nimankii Tigreega Meles Zenawi la soo shaqaysanayay. Abid nimankii ugu taariikhda xumaa Daarood weeyaan, abid nimankii ugu taariikhda xumaa weeyaan abid. Marka wiilka jooga gobolka Gadow, ha ku xisaabtamin, ha ku xisaabtamin Goonjeex iyona Buullo. Wallaahi bayna Goonjeex iyo Buullo, wallaahi bayna idiin suurtagelayn, bilaahi bayna idiin suurtagelayn, tallaahi bayna idiin suurtagelayn inaad habeenkiina Madoobe la shaqaystaan, inaad cashuurta inaad ururiseen loo diro Madoobe, gobolka Gadana lagu gaajoonayo, cashuurtii dadka laga qaaday, xuduudaha laga qaaday ay ka gaajoonayaan. Taa laydinka heli maayo. Madoobe intaan aan la dirirna, idinkaa idinla dirirnaa, because idinku ma dhabtay aad ku fadhidaan, waadna dhex joogtaan. Waan awoodnaa mid kastoo idin ka mid a xabad inaan ku dhufanno, waan awoodnaa. Markaa Mareexaanka xalaasha waxaan leenahay, dadka reer Gada xalaasha ee Soomaaliyeed degan, arrintani macquul ma noqonayso. Anigu ka Daahir Guuladahaan markaan saan u hadlayo, anigu xoogaal baan ahay, anigu xoogaal baan ahay. Shalayna waad qaldanteen Mareexaan oo maantana waad qaldantihiin, because ummadda Soomaaliyeed markuu qof qaldamo way isqabtaan, way isqabtaan. Laakiin Mareexaanow, ninkiina tuuga afarta ku fiiqa. Anigu waxaan ku arkay, eg, markaan idin leeyahay Daaroodku waa Carab, waad ila yaabtaan. Carabtu hal arrin bay leedahay: ninku Carabkii isagoo qaldan buu ninka kale dhaafayaa, ma eegayo. Eg, ninka Carabkii walaalkii markuu qaldan uu dhaafaa. Wiilka Mareexaan waa nooca. Wiilka Mareexaan, wiil Mareexaan oo qaldan markuu arko, wuu kasii jeedsanaya, indhuhu ka qarsanaya. Eg, markaa wiilka Mareexaan oo wiilka Mareexaan runtoo sheeg ya. Markaa reer Cabdillahi futaadan cununaysa, wiilasha Mareexaanow, gabdhihiinii baa la soo dhameeyey, raggiinana waa la wasayaa. Gabdhihiinii baanu garanaynaa uurloon jooyo kar oon ilmeeyey, anuga Daahir Guulada ilmeeyo, wallaahi ah. Gabdhihiinni Mareexaane 200 ee geela laga bixinaya barida wanaal ka casaa, toorri baa saa loo maray caloosha wiilka reer Cabdilla ka soo ridayay. Hadduu Madoobe iyo reer Cabdilla ayna leeyihiin, anaa isku qolanahay. Hadday damiir leeyahay, anaa idinka xigo, qolaha isku qolaan oon absamo wadaagnaa, laakiin damiir male wiilka reer Cabdile ya. Markaa kan Mareexaanow, gunnimaad u baahan tahay, gunnimada u badheedhoo naga tag, gobolka Gada ka tag, laakiin mid niyadiina ayna gelin. Madoobana wuu ogyahay maanta inaan Gada waxba laga bedeli karin, waxaanaan doonin lagama qaban karo. Annagu gobolka Gada waxaanaan doonin lagama qaban karo, wallaahi ah. Buullo iyo Goonjeexoo ma ka qaban kartaan, xildhibaanna ma ka siin kartaan, waxaad samayn kartaana ma jirto ya. Markaa ninka rabo wasma reer Cabdilo u tagtee, halkaa Kismaayo aad ugu tagaysa, laakiin Gado wallaahi baa loogu dhex niikin karayn oo bilaahi oo talaahi baa loogu niikin karayn. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leenahay, arrintaa ayadaa tallaabo waa inaad qaataan leenahay. Madaxweyne Farmaajo, yaa rasuula Farmaajo, arrintaa wax ka qabaan leenahay. Meeshana waxaa loo joogaa waa dhabarjabin dowladda Soomaaliya la dhabarjabiyo, isbeddelka Jubbaland ka socda in lala dagaalamo weeyaan. Markaa Goonjeexow, Goonjeexow, Ilaahay goontaa ku gooyo, labada goon, labadaa goon Allah kaa jabiyo. Goonjeexow, Goonjeexow, inan gubeed baad markii horeba ahayd, inan gubeed magac nala sheegto, Daarood nala sheegtaada inan gubeed ah. Markaa waan soo dhaafnay wakti la calaacalo, waan soo dhaafnay, laakiin waktii hadda aanu qoslaynay baa la gaadhay. Markaa Goonjeexow, halkaad galaysa adeer aday kuu taallaa. Goonjeexow, halkaad tegaysa inaad aday kuu taallaa, laakiin Madoobe kuraas looga qaadi maayo, wallaahi ah oo bilaahi oo talaahi ah.
Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, fariinta hala gaadhsiiya, saaxiibeelo gaadhsiiya. Farmaajo waxaan leenahay, gobolka keliya xortan haysanaa waa gobolkaas Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Argagixiso ee Tigree baa wada haysta, TPLF iyo Shabaab baa wada haysta. Goonjeexna waa TPLF madaxdii ugu sarraysay weeyaan, dadkii Meles Zenawi tooska u qaabili jiray Goonjeex weeyaan. Haddaad garanaysaan Goonjeex, anugu ku qarin maayo, isku qolaana ku qarin maayo, waa ninan adeerkoo Daarooda ku qarin maayo. Goonjeex waa TPLF Tigree weeyaan. Meles Zenawi uu toos ula shaqayn jiray iyo Cabdilay. Ya marka Madoobana waxba kama bedeli karaya halkan, Goonjeexoona waxba kama bedeli karaysa. Hadday malaa'iga xitaa soo degaan, malaa'iga aayado cusub soo degaan oo wacyi cusub, rasuul cusub xitaa hadday ma bedeli kartaan. Ninka maanta shacabkaa dhibaatadaasi geystay baan dhibaato kale ugu darayaalow, ee magaca Mareexaan la sheeganayow, ee anigay riixayeena, anaa kaa xigoo Mareexaanow, aniga meega xigtay gobolka Gadaana iskale, gobolka Gada. Goonjeexow, anay arrintaydu ka soconaysaa, adiga maaha. Fashiluu Tigree, fashiluu TPLF baa tahay. Markaa Goonjeexo, intaanaan ku dilin naga tag, intaanaan ku dilin Goonjeexow, Canjeexow naga tag. Ya Canjeexow, intaanaan ku dilin naga tag. War soo dhawow Gurmadow, soo dhawanaada. Ya Canjeex, markaa waa carabkaa iga xadaye Canjeexow. Marka xaalku saasuu noqonayaa, meeshana waxba kama bedeli karaysid. Kuwa kaa horreeya baynu garanaynaa, macallimo baan garanaynaa, rag badan baanu soo maray. Dadka gobolkan deganna waxa weeyaan saddexda gobolba mas-uul iyagaa ka ah. Saddexda gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, dadkoodii baa jooga. Oo Canjeex Gurmud ah, saddexda gobol dadkoodii baa jooga. Annagoo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ka nimid baa joogna. Ciidan baan maanta leena oo noo joogo, Soomaalida Jubbaland leedahay ayaa noo jooga. Goonjeex, Canjeexow, hawshu markaa saad moodeenay dhibka yar lema noqonaysa. Farmaajona waxaan leenahay, Farmaajo, annagana maqal, annagaa ku doorannay, annagaad madaxweyne noo tahay, annagaa ku dooranayna, waana soo noqonaysa. Laakiin doorashadu intayna dhicin ayaa la rabaa inaad meel cad la istaago. Odayaasha dhaqanka ee Mareexaan iyo odayaasha dhaqanka ee Mareexaan iyo odayaasha reer Jubbaland iyo aqoonyahanka gobolka ka soo jeeda Soomaaliyeed, war waxaanay mana qabataa idin leenahay, Soomaaliya nama qabato arrintani. Mareexaanoo loo dul qaadan maayo, afar tuugoo idinku jira mar kasta loo garba dubnaan maayo. War shalay baan Mareexaanoo idin taag lahayn, markaad Barre lala dagaalamayay waad ila yaabanaydeen. Barre Yidhaahde markaad Mareexaan u dilayseen waad ila yaabanaydeen. Markaad ilaa wardaaya, wardaaya, Madoobe anu adeerkay aqaane daaya, markaad ilaa waad ila yaabanaydeen. Weliba nimankiina reer diiniyo waad ila yaabanaydeen. Maxamed Sayidiya ka mida markii Barre Yidhaahde lala dagaalamayay, wallah war iska daaya, war reer Cabdilla ma taqaanaan, war ninkani waa reer Cabdille, war ninkani tolyo ma leh, war waa ina gumeed reer Cabdilla. Maya, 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 Barre, Barre meesha ha dhaafo. Barre wuu dhaafay, laakiin maxaa ku xigay? Waxay ku xigtay inay baddu gabdho Mareexaana soo turto, gabdho Mareexaanoo wada uur leh oo 9kii bilood ku jira ay baddu soo turto. Horena waa idinku digay Mareexaan oo haddana waa idinku digay, horaa idinku digay, horay waan idinku sheegay. Waxaan idhi markuu dagaalku socday, war Hawiye iska daaya. Maya, Hawiyaa laga celinayaa, Hawiyaa weeraraya, Xasan baa soo weeraraya. Wiilka Hawiye intuu gabarh Daarooda kusaday biyaha badda ku ridi maayo. Wiilka Hawiye nin Daarooda aqoonyahana dili maayo. Ya shalayna waad ila yaabaneedeen, maantana Mareexaana waa idila hadlayaa. Hal sano iyo bar baad gobonnimo ku nooshiin noloshiina, hal sano iyo bar baad gobonnimo ku nooshiin. Diyaarad maanta ma idin garaaci karto. Ciidan qaran baa idiin jooga, Danab baad joogta, Gorgor baad joogta. Madooba wax kastuu isku daya dhafoorka laga garaacay. Ciidankii uu watay indho koray waa la kufsaday. Cid iman kartaa ma jirto, Madoobe iyo Tigreed toona iman karaa maanta gobolka Gada ma jirto, because Gada waxay noqotay xabaalihii, waxay noqotay tuugada, xabaalaha basaasiinta la yidhahdaa, qubuur alquuzaat baa la yidhahdaa, quuzaat, qabuur alquuzaat. Maanta markaa nin Gada xoog ku iman karaya oo Soomaaliya ma jirto. Madoobe iska daa oo ajnabi oo Etoobiyaan iska dhaafa, nin iman karaya ma jirto. Ciidanka dowladda weyn ee Kenya soo geli karayn maanta wax kasta hadduu dhaco. Markaa wiilka Mareexaanow ee magaca Daarood sheeganaya ku jirow, Ilaahay kartida iyo raganimada kaa qaado, Ilaahay kartida iyo raganimadu kaa qaado. Xeneeya wiilka Mareexaanoo yeelo. Adigu nin baa tahay mise laba dhadig baa Mareexaanoo idinku jira, marna naaga noqda, marna mar noqda? Ya war wiil reer Cabdilii damiir male, dadnimo male, tolnimo male. Anugu kama tageen hadduu tolnimo leeyahay.
Reer Cabdillah hadduu dambi reer Cabdillah waxaan loo loonaan karaa inaad disho. Reer Cabdillah markaad aragta isha ka rid, iliga ka jabi, gacanta ka jabi, tol baad noqonaysaan. Ya laakiin nin ida addoonsanaya wiilka Mareexaan ku addoonsanaya oo madaxa kaa garaacaya oo gabadhii qurux badan nin Mareexaani qaba ka bax guriga laleeyahay. Eg, waxyaaba waxaa jira diinta Islaamka aanu ogolada Mareexaanooda aad ogolateen. Waxyaaba waxaa jira ummaddu aanu doofaarku xitaa ma ogolaado waxaad ogolaateen. Wiilka Mareexaanow, doofaarku ma ogolaada naagtiisa la kaxaysto, laakiin wiilka Mareexaan ee Kismaayo jooga wuu ogolaya haddaad naagta ka kaxaysto, wuu ogolanaya. Naagtiisa intaad kaxaysato ayaad waxaad doonto ku samaynaysaa, wuu ogolanaya. Marka anigu talayda siinaya, dagaalkaa tolku ku jiraan ee Soomaali weyn ee Daaroodba ku jiraan ee lagu xoraynayo Jubbaland dhinac ka gala. Ya markaa wiilka Mareexaanow, indhaha iyo madaxa fur, qof caqli la iska dhig, xorriyad baad aragtay maanta, qof kaa dhiman maayaan, dagaal maanta ma jiro lagulaya ma jiraan. Ya laakiin Qabridaar ninka yimiday baa dhulka iga xukumaya. War haddaan anigu xukumaya caadi, anu Jubbalandir banahay. Wiil ogaadeenoo reer Cabdillah oo reer Warfaa oo Qabridaar ka yimid aa dhulkaaga kugu xukumaya oo dhulkaaga dhaqaalihii ka soo baxay loogu geynaya Kismaayo. Markaa dadkay dhegaysanaya oo ballaarintaa isweydiiya. Gobolka Gedo abaar baa ka jirta, waa sax, biyola-aan baa ka jirta, waana meesha ugu dhaqaalaha badan la Jubbaland. Dhaqaalihii ka soo baxay inta la qaadaa loo geynayaa wiilal reer Cabdilla oo Qabridaarre ka yimid ku raaxaysta leeyahay oo dhulkiina haysto oo meeradiina haysto oo raggiina dilay oo gabdhiina kusanaya. Maxaad markaa waa la ku noolaanaysaa berri? Wiilka Mareexaanow, maxaad ila hor imanaysaa aniga? Maxaynu isku darsanaynaa? Berri waa la kaftamayaa, maxaad ku kaftamaysaa wiilka Mareexaanow? Anoon Absamo isku nahay baa diiday oo waxba kugu darsan maayo. Goortaan jaanisku helana waan ku dilayaa, halkaa noo taagan tahay. Markaa wiilkan Mareexaan ee Jubbaland oo dhan u talinaya, gobolka Gedo xora jooga oo dadkii Jubbaland ka soo qaxeen joogay Madoobe u carrayow, xaggee maxaa ku hay adiga saxano sanow? Wiilka Mareexaan ee gobolka Gedo joogow, adaa saddexda gobol mas-uulka ah. Axmedoobe Qabridaar buu ka yimiday, muwadin maa, waa Xabashi, waa basaas, basaas dhalay oo meesha basaasnimo u jooga. Markaa wiilkan Mareexaanow, Goonjeexow, Canjeexow, adiguna la mid baa tahay, inan gumeed inan gumeed dhalay baa tahay, labadiina waad oo socotaan. Laakiin waxaad ogaataa, Canjeexow, xabadda futada lagaga dhufanaya wiilka reer Cabdilaadna futaadii hooyadaaba lagaga dhufanaya. Gadana intaan lagama ka bedeli karaysa. Wax kasta haddaad samayso, Canjeexow, ma bedeli kartid. Madooba waxba ka bedeli waaye, Tigray waxba ka bedeli waaye, Itixaad wax ka bedeli waaye. Markaa dadka Mareexaan ee caafimaadka qabow, waxaan sheegaynaa wax kaftana maaha. Madooba maamulka gobolka Gedo loo dhisay Madoobay la shaqeeyaan. Anagu madaxtooyada waan joognaa, Kismaayona waan joognaa, wixii shiray soo gala waan ognahay, dhaqaalaha gobolka Gedo laga keenana waan ognahay. Dhaqaalaha gobolka Gedo laga keeno Xirsiga waa la caaya, waa ina gumeed, waa ina gumeed, ina gumeed Mareexaan anaa la leh ay dhashay weya nacala boodka waliba annagaa leh, annagaan cidna kala baqanayn. Waxaan ka warhayo wiikan oo dhan aan daba socday, wiikan oo dhan waxaan daba socday dhaqaalaha laga soo qaado ee la ii sheegay inay yimaadaan Kismaayo oo dadka Mareexaan ee halkaa degan iyo Soomaaliyeed dhaqaalihi cashuurta laga soo qaado Kismaayo la keenayo oo lagu khamri lagu cabayo lagu tumanayo. Maamulkan markaa meesha jooga, Goonjeex Canjeex ninka la yidhahay, habeenkiina Madoobu u shaqeeyaa, maalintiina dowladda Soomaaliya u shaqeeyaa. Maalintii waa nin Daaro Ismaaciil ah, maasha Allah, wuuna soo wacayaa, dadaala buuna leeyahay. Intuuna soo wuxuu leeyahay mujaahidiin baa tihiin, waa Goon, waa Canjeex. Maalintii wuxuuna leeyahay mujaahidiin baa tihiin, dadaalkiinni waa lagu guulaystay, 8dii sana Daahir Guulada guul baa la gaadhay buu leeyahay. Habeenkiina Madoobe buu leeyahay miyaad qabsataan kuwan xaafadiina yaryar ee waashay ee Farmaajo sacabka u tumay? Wallahi inaan been sheegin. Anigu Soomaaliyeed dadka kuma qaldamo, beenna kama sheego dadka. Anigu dadka been kama sheego, ninna kuma qaldamo. Madoobe haddaan wax ka sheegay wuxuu yaan sheegayaa, Farmaajo haddaan wax ka sheegay intuu yaan sheegayaa. Laakiin caawa waxaan idin caddaynayaa, gobolka Gadeeleeda abaar baa ka jirta, lacagta laga soo qaaday iga rumaysta caawa. Lacagta cashuurta xuduudda laga soo ururiyo Etoobiya, Kenya laga soo ururiyo iyo waxa soo galee la cashuuro, waxaan idin hayaa caddaynteedii caawa in Kismaayo la keeno. Ogaada, cashuurta dadka xuduudaha degan, xuduudda degan, dadka gaajoonaya bariiska loo ururinayo, waxoodii baa la keenaya Kismaayo. Markaa bal qofka i dhegaysanaya ama i dhegaysan doono ee caqliga caafimaadka qabow isweydii. Waynu wada ognahay Gedo marka lu abaar baa ka jirta, waa sax, biyo la-aan baa ka jirta, xoolihii way ka dhammaadeen, diyaarad baa xoolahoodii laysay.
Madaafiic baa lala dhacay, geel iyo ari iyo looba waa laga laayay gobolka Gedo. Waana arrin Madoobe iyo Kenya ka wada socdaan in dadkaa la barakiciyo. Dadku markay xooluhu ka dhammaadaan ee beeruhu ka dhintaan, waad maamuli karaysaa. Adduunkana waxaa jirta istiraajiyad lagu dagaalamo, Soomaaliya. Istiraajiyadda lagu dagaalamay reer galbeedku isticmaalaa waa cunaqabatayn. Dadka markay xooluhu ka dhammaadaan ee ganacsigu dhammaado, ay sabool noqdaan, waa loo talinayaa. Dadka hubka lagula dagaalamaya waa gaajo. Hubkaas Kenya kula dagaalamaysay, waynu ogeyno cunaqabatayntii way iska qaadeen, gobolkii waan xoreynay. Geda maanta dad kuma dhintaan, abaar iyo wuxuu Ilaahay dila mooye xabadima disho. Ma garanaysaan? Markaa gobolkiina waa laga gaajoonayaa, loo soo gurmado, lacagna ha loo geeya niman Qabridaarkeedu reer Cabdillah. War halkee ku xanuunaysa wiilka Mareexaanow? Sawkii la odhan jiray Mareexaan waa geesiina, waa laandheereyaal, sawtii la odhan jiray. Wiilka Mareexaan ee gobolka Gada joogow, ma wiil Qabridaar ka yimid dad ka baqan? Wiil Qabridaar ka yimid oo berri tegaya oon garanayno isagu diyaara oon dalkan iyo dadkan dan ka lahayn oo yaroo lacaga urursanaya, miyaad walaalkaaga Mareexaankaa siisid? Miyaad ka Raxaweynkaa siisid? Marka Canjeexow, Madoobe isku jaamacad baad ka soo baxdeen, anu waan ku garanayaa dhadeer. Canjeexow, adiga Madoobe laba jaajuus baa tihiin, laba sirna waa laydinka hayaa, fitadiina laaya oo duuban baa lahayaa. Itoobiyaanku ragga intay farxumeeyeen bay duubaan. Marka Canjeexow, adigana video baa laga hayaa, Madoobena video baa laga hayaa loo galmoonayo. Ya arrinku markaas sida yareed aad ka dhigaysaan ogaadan. Canjeexo, ogow, anigu Madoobe gurigiisa cuntada laga cuno haddaan damcaa weynan ogoodo, wallahi waan ogaan karayaa. Ogaada Soomaaliya, caawa haddaan ugu talagalo madaxtooyada Kismaayo waxaa laga cunaya inaan ogaado, waan ogaanayaa. Khamriga noocay cabbayaan ee Madoobe gurigiisa cabbayaan waan ogaan karayaa, because meel kasta waan joogaa, meel kasta waan taaganaya. Jigjiga gudaheeda wixii ka dhacayana waan la socdaa, Kismaayona waan la socdaa, Muqdishona waan la socdaa, Garowna waan la socdaa, Koonfur Galbeed wixii ka socda madaxtooyadana waan la socdaa. Ereyga meel caawa ku qorta, waxaan idiin caddaynayaa caawa cashuurta gobolka laga soo ururiya in Madoobe loo geeyo. Ogaada, aayar xawaalahaasaa loo dhigaa, khalaas. Ya may maqashaan? Marka wiilashaas aniga Canjeex laleeyow, Faysal Daawadow, soo noqon maysa mar dambe. Adugu in badan baan kusii daayay, kuna caayi maayo, hore u soco. Markaa Mareexaanow, ilmaada reer alwaadna waasheen. Dagaal baan ku jiraa, 10 sannadood baan dagaal ku jirnay, laakiin maanta waa nasiib darro, maanta waa nasiib darro weyn weeyaan. Maanta waa nasiib darro weyn. Soo dhowow Narunay Naruusay, soo dhawaada, soo dhow. Maanta waa nasiib darro weyn. War dadkiinnii baa gaajoonaya oo qaawan. Mareexaanow, cashuurtaan soo ururiyaan Madoobe loo geynayaa. Ya isagaan leenahay, ugaas, lacagtan qaado. Waar Tigrey meesha ma joogo, Soomaaliya waa xor. Tigreyna maanta waxba ma yeeli karayo. Markaa wiilka Mareexaanow, sideed geesi ku sheegataa ood libaax aniga igu sheegataa oo dadka ugu hanjibtaa? Wiilka Mareexaanow, haddii baad wiil Qabri Daare ka yimid oo reer Cabdiloo sakaraad oo laangaab laangaab dhalay oo reer Warfaac cuqdadaysan oo xanuun Daarood laydhahayo iyo xanuun Soomaali laydhaha oo jaajuus jaajuus lay oo 50 awow jaajuus ugu abtirsada ayaad waxaaga u geynaysaa. Adigu miyaad isku dayday kan Mareexaana inaad maamusho Kismaayo? Adigaa 70% ka ah. Adigu miyaad maamushid? Adigu maamul Kismaayo haddaad doonayso, adoo nin Mareexaanoo Daaroda maamul. Soo dhow, soo dhow, soo dhow Narusay, alayhi salaam, soo dhow. Ilaahay waa idin gumeeye, gunna waa tiin Mareexaanow. Gabadhiinuna guur malo, wallaahi bilahi watallahi. Laakiin waxaa maanta ayaan daraa ninka gabadh naag Mareexaana caawa agjiifa. Ninka maanta gabadh Mareexaana caawa ka soo agtoosaya ayaan dara. Laakiin caawa haddaan idiin qabo, xaal kasta ay qabta halkaas idinka furi lahaa Mareexaanow. Haddaan maanta gabadh ilka dhaadheer oo Mareexaana qabo, halkaasaan ka furi lahaa, wallaahi bilahi. Halkaas shaashadaasaan ayaan gabadha idinka furi lahaa, laakiin gabadh baanan qabin. Ya haddaan maanta caawa gabadha ka qaba, xanaaqa iga keenaya, gabadha waxaa idinku furi lahaa laba 500, 1 milyan oo dalqood baa gabadha idinku furi lahaa. War maanta laandheeraa tihiin Mareexaanow, reer Daarood ee ka fara badani ma jiraan.
Reer idinka aqoon badan haddii ciidan la yidhaha ma jiraan. Haddii aqoon la yidhaha idinka aqoon badan ma jiraan. War jaajuus jaajuus laloo Soomaaliga qorayno Qabridaar ka yimidaa loo kala basaasaya oo loo kala dhuumanaya Mareexaanow. Ya jaajuusan af Soomaaliga xitaa qorayn oo ebiina basaasa, isaguna basaasa, dhanna Alqaacida kaa loo kala dhuumanaya. Ya waa jaajuus Qabridaar ka yimid oon farta af Soomaaliga xitaa qori karin, oo nasabyada dhalasho midna lahayn, oon Soomaalinimo iyo Daaroodnimo ku jirto, oo inangumeedo reer Cabdillo reer Rafaaya, oon dhaqan iyo iimaan toona lahayn, oo Daaroodnimo ku jirin, oo Soomaalinimo ku jirin, miyaad u kala dhuumanaysaan Mareexaanow? Naagiinna markaad ma geynaysaan? Naagiinna gabdhihiina aad geynaysaan? Gabdhaha Mareexaan baad iib geynaysaan? Ilay raganimadeenu ma idinku oga, xiniyo ma idinku ogeyn. Wiilka Mareexaanow, maanta nin Daarooda kaa tun weyni ma jiro, ninkaa dhaqaalo badani ma jiro, ninkaa aqoon badani ma jiro. Maxaad raadinaysaa? Iimaanka lagaa qaadi, iimaanka lagaa qaadi. Wiilka Mareexaan ee gabadha Mareexaan ee barida buuranay, iimaanka lagaa qaadiya. Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Qabridaar buu Madooba ka yimid, dee beri hadday xumaato wuu tegayaa. Wiilka reer Cabdile, reer Warfaa, Qabridaartiisu waa u dhisan tahay, wuu tegayaa. Adigu laakiin kan Mareexaan oo Jubbooyinka Jubbaland baad leedahay, meel kale ma tegaysid. Wiilka koonfurta Soomaaliya ku nool oo Jubbaland ma soo dhaafaysid. Halkaasaad leedahay aamin, halkaasaad leedahay aamin. Wiilkani laakiin raganimuu sameeyey. Wiilka reer Cabdile Qabridaar buu ka yimid, 5000 oo kilomitir buu soo socday, wuuna xukumayaa. Ya guri isagu danka malaya haddii la dumaya danka male, wuxuu dili karaya uu dilayaa, wuxuu kufsan karaya uu kufsanayaa, wuxuu kufsan karaya uu kufsanayaa. Wiilka reer Cabdile wuuna iska tegayaa. Ya laakiin dhaqaalihii wiilkii Qabridaar ka yimid aan gobolka Gedo sideed toddobada degmo dhaqaalahoodii baan u geynayaa oo la adeer waatan lacagtii ugaas, khamriga meeda ka go'ay, qaadka meeda ka go'ay. Ya nacalaa nacalaa waalidiintii ku yaal. Waxaa nasaba matiina, waxaa nasaba matiin. Laandheer waa iska noocaa midgaad midgaad midgeeda ka buuxa. Nasabku wuu idinku yaryahay Mareexanow. Waxaa laydinku xantaa waa run wallaahi. Caawa i caddaatay inay gun midheeda ku jirto, Amisom idinka buuxdo. War xaggee laga dheelaa dhulkaygii? Nin dhulkaygii baa nin ugu sujuudaya anoo gobolka Gedo jooga oo Kismaayo weliba layga haysto, nin Qabridaar ka yimid baan ugu naagaynaya, adoo dadkaagii la dilayo, aqoonyahankaagii la dilayo. Markaan magaca idiin bixinaya dadku way la yaabayeen. Laa Mareexaanka waxaa la yidhaha ma dareemin magaca. Markaan idiin bixinaya dadka inaad caaya moodayeen. Habeenkaa laa ma dareemin. 9 sano ka hor baa waxaa laga joogaa, 8 sana laga joogaa. Habeenkaa laa Mareexaan magacooda waxa la yidhaha ma dareemin, because wiilka Mareexaan gabadhooda la kusanaya ma oga, gabadha uurka le Mareexaana uurka laga soo ridaya ma oga, aqoonyahanka Mareexaana la dilaya ma oga, cuqaasha la bahdilaya ma oga. Isagaa is wiilka Mareexaan nin ogi ma jiro. Haddaad wuxu sheegtana waxay kuleeyahay waad nacaayaysaa. Idan caay maayo, dee gun baa tihiin. War maxaa idinka maqan maanta? War maanta ma dadyaraan baa idin haysa? Maanta ma lacag la'aan baa idin haysa? Naclatulla caleyk yaa Mareexaan yaa kalaab. War ma dad baad aragtee kaale ee gabdhaha ee kufsada leh? Wiilka reer Cabdilayso siil buu daydayayaa, waa Tigree. Gabadh Mareexaan oo beliwan eelka casoo kufsa uu daydayayaa. Kismaayo intii joogtay baabi'iyeen. Ma gobolka Gadaad ugu yeedhaysaan haddana? Yaa waryada, naclatullah calaykum yaa xamaamir waaxid. Waxaa igaga daran bal tuugnimada intaan la egaga. Haddaan ahay guddoomiyaha gobolka Gedo, dowladda gurmada nala soo gaadho, abaar baa meesha ka jirta. Waryaa oy oy, Canjeexow, Canjeexow, anigu meesha meel kasta waan joogaa wallaahi ah. Wiilka Mareexaan ee gobolka Gedo joogay oo la shaqaysanaya Madoobow, anigu madaxtooyada Madoobana wallaahi waan joogaa, ka dhex qadeeyaa oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya waan ogahay. Adeeraday baa dhex fadhiya oo cuntada ka dhadhamiya, ilma adeeraday baa dhex fadhiya, Madoobaag fadhiya. Dhuusada inay soo baxdana waan ogaanayaa. Lacagta intaad geysaanna Facebookan mar dhow ku soo qoraya bishii intaad bixisaan Mareexanow. Gobolka Gedo cashuurta laga soo bixi laga soo qaado mar dhow baan soo qorayaa. Haddaan idan qariyo Ilaahay cadaabo, haddaan idan qariyo Ilaahay cadaabo. Marka waxaad ogaataa wiilka Mareexaan ee gobolka Gada joogow, adeerkay baa dhex fadhiya, Madoobe ag fadhiya, wallaahi bilaahi talaa in adeerkay baa ag fadhiya. Kuwa cuntada ka dhadhamiya adeeraday ilma adeeraday weeyaan Madoobe. Waxaad soo lacagtaad soo dirtaanna way ii sheegayeen, ila kuwaasaa cunaya, kuwaas baa cunaya, waana ii sheegayaan. Anigu markaa Odhan maayo Mareexaan baa isaystoon dhexdooda gelaya, laakiin wixii jira idiin sheegay. Anuu nin jidaa qoyba iskuulo Ciise oo ree Yuusuf oo ree Siciid oo ree Dalala baan ahay. Aniga Mareexaana waa idiin simantihiin, waxa dhexdiinaa ka hadli maayo, laakiin danteennii guud baan ka hadlayaa. Soo dhowow kiinay adeer, soo dhow. Anu waxaan ka hadlayaa danta guud ee gobolka reer gobollada reer Jubbaland baan ka hadlayaa. Markaa wiilka Mareexaan ee beenta sheegaya, anigu been kaa sheegi maayo. Anu nin Absamaa baan ahay. Aniga haddii qabiil la yidhaha, Madooba isku qabiil lahay, laakiin tuugnimada iyo munaafaqada dadka aad kula dhex jirtaan baan sheegayaa. Mareexaanka aad kala jebinaysaan baan sheegayaa. Kuwa aad ceebeynaysaan ee sharafta badan baan sheegayaa. Ogaada. Markaa wiilka Mareexaanow, aniga adeerkay Madoobe ag adeeradayba ag fadhiyo, wallaahi oo bilaa oo talaaya. Lacagta ninka Mareexaano iyo Boosaaska oo aad keentana waa markaasaa telefoonkaaga lai sheegaya. Inta bishii aad soo xaraysana gobolka Gada laga soo xareeyana waan sheegaynaa. Aniga waxay igu samayn karaan masaan Gada haddaan idinku imaadana afkaan allaagida kala dhacaya Mareexaano. Nacalaa waalidiinta ku yaalla. Marka waxaan la yaabanahay dadkii Mareexaankii sharafta badnaa ee gobtaana waa laga cabsanaya, waa la isqarinaya, eeg la sheegi kari maayo, saasaa loo aamusan yahay. Gooba habeenkii la wanaya Madoobe madaxweyne nacalaa nabadee nolol ku yaalla, annagu halkan aan kuu joognaa, aan xoogaysanno baa la leeyahay. Eeg, waa la niikinaya, sidaa loogu niikinaya Madoobe weliba, nacalatulla caleyk. Markaa wiilasha Mareexaanow, anugu wixii dhexdiina awood qaybsigiina ka hadli maayo, laakiin qadiyadda Jubbaland baa inaga dhexaysa. Gadana waa caasimadii kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Anugu qarin maayo. Anigu reer Diini iyo Calidheere iyo Axmed kala garan maayo. Idinka idin taallaa, idinka idin taallaa. Laakiin wixii tuuga dadka ku dhex jira waan sheegay anugu. Ama igu naca ama igu jeclaada. Ya ya. Markaa Mareexaan ilma adeer, ciyaarta inaga daaya. Ciyaar anigu tuug baanay, waa idinka tuugsanay. Basaaska Mareexaan halku maraya anigu anigoo wallaahi oo bilaa oo talay. Hadduu Jigjiga joogana waan la socdaa, hadduu Nairobi joogana waan la socdaa, hadduu Addisaba tagana waan la socdaa, hadduu Muqdisho joogana waan la socdaa. Meel kastaan joogaa. Caawa hadday Cagjar u tagaana warbixintooda toosa baan helayaa. Farmaajo hadday u tagaan warbixintooda toosaan helayaa. Kismaayo hadday tagaanna waan helayaa. Markaa wiilkan laydhaa Goonjeexow, ha isku dayin adeer, ha isku dayin wiilka Mareexaanow, ha isku dayin inaad Soomaali noo sheegato ragtolo aan noqonno, wada soconno. Maalintii inaad nin Daaro Ismaaciil oo Mareexaana noqoto oo gobolka mas-uulka ah oo qaranka Soomaaliyeed oo nabadee nolola, habeenkii inaad boqortooyo dhuxusha u noqoto shaqaale, taa lagaa yeeli maayo. Anu idinku qarin maayo. Anu Madoobaan ka diiday, shaqajaannimo ka diiday, wareer ka diiday. Wiilka Mareexaanona kaa yeeli maayo. Maxamed Qawdhan oo soo laaban maysid, mar dambe soo laaban maysid. Ninka Qawdhan watow, ma soo laabanaysid, ku bishaarayso. Markaa Mareexaanow, horta aan iskiin baro. Mareexaanow horta isma taqaanaan. Mareexaanka horta wuxuu kala socdaa afar nooc buu kala socdaa Soomaaliya. Afarta nooc uu kala socdaa waxa weeyaan qayb Tigreegii soo tababartay oo Goonjeexiya ka mid yihiin weeyaan. Qayb waa qayb Tigreegii soo tababartay, shaatiga Mareexaankiina maalintii waa la gashan yahay, niman sada Daarooda ba la yidhaha. Qaybna waxa soo tababartay Kenya soo tababaratay. Labadaa gruub ayaa Mareexaanka dhex socda. Qabiil kastana way leeyahay. Lafaha Mareexaan ay ka kooban yihiin eeg, waa laba jaajuus oo laba qadiyood kala wato. Qaybna Etoobiyaan wataan, ay Tigreeg wataan, qaybna ay Kenya wataan. Labadaa qaybood ee qaybtii wadaniyiinta ahayd baa isku haysta, ayaa isku haysta Gado. Kismaayo intan joogtaana labadaasay u kala baxaan. Intii wadaniyiinta waa la dilay. Eg, marka Mareexaanku intaasuu u kala socdaa. Qayb Etoobiya soo tababarto oo Goonjeexana ka mid ah waa TPLF. Qayb waa Maxamed Siidi, qaybta la mid oo Kismaayo joogta oo iyana waxaa soo tababartay Kenya. Qaybna waa gruub kale oo uu ninkan korneylkii ka mid yahay oo Soomaalinimadii wadanimadu ku jirto. Saddexdaa gruub baa laysu haystaa. Saddexdaa gruub bay Mareexaan u kala baxeen. Saddexdii gruub meel baa la wada joogaa. Eeg, Mareexaan saddexdaa gruub baa loo kala socdaa. Annagii markaa dadkii Soomaaliyeed Jubbaland la deganaa waan wareeray, laakiin anigu waan garanayaa, nin garanaya waan ku dhex barbaaray, waan garanayaa. Markaa Mareexaanku saddexdaa weji baa loo socdaa. Qayb waa basaasiin Kenya ka timid oo Kenya soo tababarteen. Qolada Kenya soo tababartay waa kuwa madaxtooyada Kismaayo jooga. Qoladan Etoobiya soo tababartay TPLF-tuna waa odayga Canjeexyo.
Goonjeex mela mise Canjeex ba waxa la yidhahda magaciisa waxa Goonjeex mi waa mise Canjeex ba? Eeg, labadaa group weeyaan. Markaa labadaa group way wada shaqeeyaan. Farmaajiya dowladda Soomaaliya laisla socdaa, la iska dhigayaa. Annagana waa nalala socdaa. Maalintii waa nala soo wacaanana waan wacnaa. War waxaad qabateen, walaahi libaaxyaatiin, walaahi dadkii waad kiciseen. Doqmo marka annaga hana moodin, Canjeexoona doqma hana moodin, waan kaa horreynaa. Madoobe wax kastood ku tiraan codkaagan xitaa waxaan leenahay soo duubaan leenahay. Codka ninkii Mareexaan ee Gado kasoo waxtama soo duubaan leenahay. Ogow ninka Canjeex la dhahayow, $500 haddaan diro, wallaahi codkiinaa lay keenaya, bilaahi. Ya markaa miskiin Qabridaar ka yimid oo ilka dhaadheer le oo jaahiloon qorin oo 50 sano la gumaysanayaan u nacamlaynaya, gobolka Gedo ugu nacamlaynaya. Taa lagaa yeeli maayo, taa lagaa yeeli maayo. Markaa wiilsha Mareexaanow, ceebtiinna ceebtiinnu aniga weeyaan. Anigu dan siyaasayda kama lihid. Israriixa Mareexaan ka dhexeeya reer kastaa wuu is haystaa, anu dan kama lihid. Laakiin qadiyadda Soomaalinimada, qadiyadda Soomaalinimadaan isku qabsanaynaa. Wiilka Mareexaan ee ruufiyaanka Kenya u shaqaynayo ama wiilka Mareexaane u shaqaynaya Etoobiya u shaqaynaya TPLF wada socon kara mayna. Aniga isku daaroodna manihin. Wax kastood samaysaan ood Madoobe u geysaanna ya ama aad u geysaan adeerkii Geela Sirid u geysaanna, sirtiina halkaasaan soo dhigayaa. Waxaan maqlayaa maanta baabuur buu qaybinayaa Madoobe. Ma maqlaysaan? Waxaa la ii sheegay guddoomiyaasha degmooyinka qaar in baabuur loo diray haylogosyo. Soomaaliya dhegeysta, maanta Imaaraadka wuxuu keenay 30 haylogos buu keenay Kismaayo. 30-ka uu keenay 10 baa Kismaayo loo diraya, 10 wiil oo Mareexaana loo diraya. Ogaada haddaad beeniga moodaysaan, 10 baabuur oo haylogosaa loo dirayaa. Ma maqashaan ereyga? Haddaad baabuurtaana arki weydaan yaa la islaamin. 10 baabuur buu keenay. Cabdi Calow, aayar iska bax, intaanan ku nacdayn iska bax, iska bax. Ya annagaa hooyadaa wasne dhalada ku dhashay ba meesha ka bax, maxaa meesha dhaaf, laangaaba laangaab ku dhalay. Markaa Madoobe wuu tegey. Wiilka Mareexaan oo sharaftaa iska qaadin. Waan diidnay dowladdiisa inaan ag tagno, inaan waxu doonano waan diidnay, bannaankaasaan ka joogaynaa. Wiilkan Qabridaar ka yimidana xabad xabad buu garanayaa. Af Soomaali ma yaqaan, tolnimana ma yaqaano. Waa nin gumaysi dilooday oon damiir lahayn oo raganimo lahayn. Wiilka reer Cabdillahi reer Warfaa caqliga male, raganimo male, tolnimo male. Waa nin gumaysi ku hoos koray weyaan oo tawarsiga kusoo koroo sakaraad oon aqoon, tolnimo aqoon, oo gabadh ka xishoon oo wiil ka xishoon oo ka xishoonayn. Ya anugu markaa idin qarin maayo. Futadiinana bannaankan, wiilasha Mareexaan oo futadiina bannaankaa soo dhiga oo ilaahay uge. Weliba waxaan isku dayi doonaa codeedkiina ragga ee gobolka Gedo jooga inaan keeno, inaan codkiina keeno idinkoo Madoobe baraya. Waa ballan Ilahay, waa ballan, waa ballan. Yawrya markaa wiilka Mareexaanow, anugu halkaa waxaan u fadhiyaa tuugiina dhan inaan ceebeeyo. Qoraalladaad Madoobe u dirtaan baan keeni karayaa oo codkiinaan soo duubaya Kismaayo. Ninkii wuxuu codkiinaan keenayaa. Haddaan Facebooka dhex keeni waayo, maradaan ku jira ninkuma jiro oday Mareexaan oo calacalaya, islaan Mareexaan oo Madoobe ku calacalaysa haddaan keeni waayo, salaama aad iyo aadna waa in salaamaya. Habeen wanaagsan.